Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa isbuuca toddobaad ee uurka. Kusoo dhawow isbuuca toddobaad ee uurkaaga. Canugaaga wuxuu u kobcayaa si wacan oo qaali ah. Hadda waxaad dareemi kartaa kumanaan isbeddel ah haddii aad la socotay cashirkeena. Isbuucan toddobaad, canuga kelyihiisa waxay u muuqanayaan kuwo shaqeynaya oo si caadi ah u shaqeynaya. Faruuraha iyo garbaha waxay bilaabaan inay soo muuqdaan inta lagu jiro isbuuca toddobaad ee uurka. Xubnaha canuga madaxa sida hormoonada, dhiig mareennada, maskaxda iyo qaabka afka, indhaha, dhagaha waa kuwo aan si caadi ah u shaqeynin, iyo faruuraha oo muuqdo, garbaha, gacmaha, lugaha iyo jilbaha iyo neef mareennada oo qaabeysmaan. Canuga beerkiisa oo diyaar ah, dhowaan soo saari doono dhiigga cas. Dhuuxa lafaha oo u muuqanaya mid diyaar ah. Dhammaadka isbuucan, canuga cabirkiisa wuxuu noqonayaa inta u dhaxayso 11 ilaa 13 milimitir. Haddii dhibaatooyin culeys ama dhiig fara badan iyo xanuun aad isku aragto, la xiriir dhakhtarkaaga. La wadaag asxaabtaada, like, share, subscribe, nagu soo biir si aad u hesho video.